Telesom Company.
Anigoo magacaygu yahay Muuse Cabdi Maxamuud, waxaan ku guuleystay kaalinta saddexaad ee barnaamijka Kadis ee ay suurtagelisay shirkadda Telesom. Anigoo kala socday sokole TV-ga Horn Cable TV. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Telesom Company or Telesom Group, taasoo aanu ka faa'iidnay aqoon, muxuu ahayday, maadi, diin iyo dhaqan intaba isku jirta, iyo sidoo kale barnaamijka Horn Cable iyo TV-ga Horn Cable TV, kaasoo sida noo suurtageliyay inaanu kala soconno barnaamijka.
Telesom Company.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Xasan oo ka mid ah guulaystayaashii ku guulaystay barnaamijkan Kadis ee Telesom ugu tala gashay macaamiisheeda. Waxaan galay kaalinta saddexaad waxaana ku guulaystay jaa'isadan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo had iyo jeer aada u jecel ama ku dadaasha inay macaamiisheeda dib ugu celiso, gaar ahaan bisha Ramadaan. Weliba barnaamijyada ay soo bandhigto waa barnaamijyo aada u qiimo badan oo laga faa'iidayo diini iyo maadi iyo dhaqankeennii subanaa intaba. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Horn Cable TV oo isaguna aada noogu suurtogeliyey inaanu barnaamijkan kala soconno halkan. Waxaan doonayaa jaaniskan inaan maanta uga faa'iideeyo shirkadda Telesom fariin aan u dirayo. Fariintaas waxa weeye, maadaama ay leedahay shaqaale aada u hufan iyo adeeg fiican, in ay noo samayso adeegan korontada ama leydhka inay magaalada ay ku baahayso, taasoo baahi weyn aada iyo aada loo qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telesom Company.